Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mar kale Ilah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel walbaa joogtaan. Allah subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa maalintan inuu naga dhigo insha Allahu tacaala maalin barakeysan. In badan walaalayaal dadka waxay isweydiiyaan sirta ka dambeyso in labada qof oo is calmaday ama isguursaday ay kusoo saari karaan ubad wanaagsan. Runtii in badan markii aad siyarkaad ku noqotid, sunnadeena aad akhrisatid, aad kowna sidoo kale aad fahantid kitaabka Allah subxaana wa tacaala, waxaad ogaanaysaa sirta ka dambeyso labadan qof isqaba inay soo saaraan ubad saalixiin ah oo dad wanaagsan. Sirta ugu weyn waxaa waaye waxay ku jirta labadaas qof. Labadan qof hadday yihiin dad ku xiran Allah subxaanahu wa tacaala oo ay yihiin dad raaca jidka Nabigana Maxamed sala Allahu calayh wasalam, labadaas qof hadday is helaan, waxay u badanta biidni Illahi tacaala ya in ay soo saaraan ubad saalixiina, ubad wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala yaqaana, oo Allah subxana wa tacaala ka yaaba oona ka cabsada. Laakiin meesha waxaa ku jirto arrin kale oo ah labadan qof haddii yihiin laba qof oo wanaagsan oo diin isku doorteen oo yihiin laba qof Ilahi subxana wataala ka cabsada, arrin labaad baa laga rabaa oo ah labadan qof waa inay noqdaan laba qof isfahansan, qof walbana og wax laga rabo oo mas-uuliyad. Gabadha inay ogaato mansilkeeda ama mansiladeeda iyo meesha ee booska ay ka taaganta guriga. Odaygan asaga inuu ogaado booska guriga ka taagan yahay. Aabaha inuu yahay maaragtay de Ilaah subxana wa tacaala uu kala maaragtay fadal yeelay. Aabihiin waxaa laga dhigay dee halkaas baa la saaray oo dee waliyul amri baa laga dhigay oo asaa maaragtay laga dhigay mas-uul. Hooyadeedana gurigaa mas-uul laga dhigay. Qof walbana mas-uuliyaddiisa waxaa la rabaa uga soo baxo. Marka labadan qof hadday yihiin laba qof iswaafaqsan, wax ay sameynayaan yihiin laba arrin maaragtay wax walba ay sameynayaan ay tahay maaragtay aysan sameynin iyaga oonan wada tashanin, bal wuxuu markay sameynaya ay ka horeyso wada tashi, shuura, inay maaragtay fahmaan oo iswaafaqaan. Marka labadan waalid haddii yihiin laba waalid oo iswaafaqsan, wax walba ay sameynayaan ay maaragtay ay tahay arrin ay isku waafaqsan yihiin, insha Allahu tacaala gurigaas waxaa kasoo bixi doona carruur saalixiin oo dad waa wanaagsan. Badanaa dhibaatada ugu weyn haysata dadka, gaar ahaan annaga Soomaalida, waxaa ka mid ah aabihiina dhinac buu ujeeda, hooyadina dhinac bay ujeeda. Aabihii wax buu rabaa, hooyadiina wax bay rabtaa. Marka taas waxay keenaysaa marka labadan qof inayba isku dhacaan oo gurigaas uusan noqonin guri xasiloon. Marka sirta labaad waxay tahay labadan qof waa inay noqdaan laba qof iswaafaqsan oo maaragtay wada tashta. Midda saddexaad, sirta saddexaad, labada qof waa inay noqdaan laba qof oo isku sabra. Labadan qof hadday isku sabraan, gurigaas insha Allahu tacala waxay noqonaysaa guri fiican. Guri walba waxay leedahay ups and down, dadku isku dhacaan marmar, laakiin waxaa la rabaa walaalayaal insha Allahu tacaala in dhib u bixin insha Allahu taala wiilkayga ilaa kharasiyo oo iska oynaya. Marka midda saddexaad waxaa la rabaa walaalayaal in walaalayaal gurigaas uu noqdo guri yaa waafaqsan, taabacsan, mar walba ku dadaala inay raacaan sunnada Nabiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, ku dhaqma Qur-aanka, ku dhaqma sunnada. Aabaha ayaana mas-uul ah. Aabihii hadduu Ilaah subxana wa taala uga cabsado, gurigaas guri wanaagsan bay noqonaysaa. Hooyadan ayada hadday Ilaahay ka cabsato, gurigaas waxay noqonaysaa guri wanaagsan. Marka insha Allahu tacala fariintan waa fariinta Jimcaha aan ugu talagalay. Sirta guryaha dhisan waxaa waaye waa Alla ka cabsi iyo wadatashi iyo isku sabrid, in la isku sabro. Ilaah subxana wa taala saddexdaas waxyaabood anagoo dhan hana wada siiyo. Idinkana Ilaah jala jalaalu maaragtay idin barakay meel walbaa joogtaan. Inta mar kale jimcada kale insha Allahu tacaala aan gaarayno, tan maaragtay kusii suga walaalihina kale idinka maqan insha Allahu taala gaarsiiya. Haddaadan meeshan aadan subscribe dhihin pageka, insha Allahu tacaala mar walba ama jimco walba biidn Illah waxaan isku dayi doonaa, xataa ha yaraado ama ha koobnaado, hal fariin oo insha Allahu tacaala fudud anagoo ka faa'iidaysanayno aaladan maaragtay YouTube-ka. Marka jazakum Allah khayr jazaa. Waxaa idin leeyahay khayr iyo wanaag iyo maaragtay iyo barwaaqa idinka tegaya. Ilaah subxana waxaan weydiisanayna guryahan inuu ka dhigo guryo saalixiina oo kasoo baxdana oona soo maaragtay dhabradeena kasoo saara caruur saalixiina. Jazakum Allah khayr jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.